Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan iisoo gudbin doonaa cashirkii afraad hydrocarboniska, gaar ahaan alkyneska. Cashirkan saddex cashira ka horeysay, fadlan soo daawo playlist ay ka heli doontaa insha Allah. Intaan muuqaalkan u gudagelin, waxaan rabnaa inaan soo sameyno soona caawino kanalka intaan yar insha Allah. Waa hagaag arday, ardayahow, kusoo dhawow muuqaalkii oo aan u gudagalno si toos ah. Alkyneska waxay ka tirsan yihiin unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarboniska aan daragsan oo unsaturated ah. Taasi micnaheedu waxa ay tahay inuu jiro dabar, inuu jiro oo ah double bond inuu jiro, ama uu jiro waxa loo yaqaano triple bond. Alkyneska are also sidoo kale unsaturated hydrocarbons, waa hydrocarbons aan darganeyn, macnaa in hydrogen kale lagu soo daro ayay diyaar u yihiin. That kuwaasoo contain ka kooban a carbon triple carbon bond, macnaha carbon carbon triple bond, carbon carbon triple bond ayaa u dhamanaa, dabar dabar ayaa jira oo triple bond ah oo saddex dabar ah. Sidoo kale alkyneska waxay leeyihiin waxa loo yaqaano general formula oo guud ahaan uu ku shaqeynayaan, formula kaasoo ah CnH2n minus 2. Asta formulayaashii kuwan kasii horeeyena way ka duwanaayeen. Marka alkyneska waxay leeyihiin CnH2n minus 2 oo ah general formulaha ay ku shaqeyn doonaan alkyneska. Muhiimadda alkyneska kuwa kale ay kaga duwan waxay tahay the suffix ane, saddexdii xaraf ee alkaneka ugu dambeysay oo ane da ahaa, is changed, waa la bedeli doonaa, to waxaa lagu bedeli doonaa yne ayaa lagu bedeli doonaa. And sidoo kale the position, booska, of triple bond, ee dabarka saddexda xaba u yaalana, is specified, waa la muuji doonaa, by number, ayadoo la isticmaalayo tiro. Macnaha positionka double bondiga, triple bondiga waa sheegaysaa, formulahaasna way ku shaqeynaya alkyneska. Examples arki doonaa insha Allah. Haddaan soo qaadano saddex example oo naga kaafi doonta inaan fahanno alkyneska naga kaafi doontaa. Exampleskan haddaad fahantid, inta kalena intaanoo lasii weynay un waaye, waad ka shaqeyn kartaa. Marka la magacaabayo alkyneska, shuruudihii alkanekii lagu dabaqayo unbaa lagu dabaqayaa. Keliya laba meelaad iska fiirinaysaa oo ah triple bondiga inaad sheegto positionku yaalo, meesha ane da u dambeysan oo methane la dhahayana in e i inta la tuuri doono, lagu bedeli doono yne lagu bedeli doono. Intaas waa inaad og tahay, laakiin intii kale iskaga mid oo ah inaad carboniskii numbersatid oo macnaha silsilada ugu weyn soo heshid, sidoo kale inaad parent chainka soo heshid, sidoo kale inaad side chainka soo, macnaha farac maa jiro kale in la dhihi kartid oo sheegi kartid farac inuu jiro in kale, wahaakada. Saasaa ku soconaysaa. Marka keliya waa inaad fiirisaa triple bondiga positionka waa sheegaysa, kuwa hore waa la sheegayay meesha, laakiin yne ayaa keensan doontaa adoo meesha ka saaraya ane da, adoo meesha ka saaraya. Saas ayaa marka aad sameyn doontaa. La soco marka exampleska qaabka loogu shaqeyn doono iyo wadooyinka la mari doono oo ayagana aada u fudud insha Allah. Exampleka markaan ka hadleyno oo aan u jeedno oo ah CH3 CH2 C triple bond, marka waa inaan magacaabnaa. Qaababkii hore loo magacaaba unbaa loo magacaabayaa. Kow, waxaa sameynaysaa horta waa inaad soo heshaa parent chainka, waa inaad soo heshaa oo ah silsilada ugu dheer. Tirada carboniska ay ka koobanta waa inaad sheegi kartaa, ma lix carbonba, ma shanba, ma toddoba, ma sideed biya, waa inaad dhigi kartaa. Marka parent chain waa inaad soo heli kartaa. Marka si parent chain aan soo helno oo aan silsilad dheer soo helno, waan tirsanaynaa. Marka waana kow, labo, saddex, afar, waa afar carbon. Afar carbonna waxaa lahaye butane, soo maahan? Ane way bixi doontaa, yne ay imaan doonto. Waan helna marka silsilada dheer oo ah waa butane. Labo, waxaan sameynayaa wax farac maa jiro, macnaa farac maa jiro, side chain maa jiro. Silsilada markaa fiiris waa straight chain, waa silsilad toosan, wax farac uu ku dheganna ma jirto, wax farac ku dhegan ma jirto. Haddii farac uu ku dhegan aysan jirinna, automatically markaa si toos ayaad u magacaabanaysaa. Carbonka marka triple bonding uu haystana waa sheegi kartaa.
Hadda u baahantaha waa nambareyn kartaa, haddaadan u baahnayna waa carbon one ayuu ku haystaa. Marka carbon one ayuu ku haystaa. Haddii marka carbon one uu ku haysto, waa iska nambareysan kartaa, ama haddaartan waa iska dhaafi kartaa, maadaama aad hore u ogtahay in uu carbon one haysto. Si toosa marka u magacaabaysaa, waxaad leedahay 1 butane samahan. A n ta ayaa tuureysaa, waxaa ku bedeli doontaa YNE, waxay leedahay butyne ay noqon doontaa. Aan sameyno bal, aan isku dayna inaan sameyno, aan sameyno. Waa hagaag, waa ujeedaan, waa soo magacaabnay. Waxaa leenahay 1 butyne, 1 butyne. Marka one-ka wuxuu ka dhigan yahay the position of triple bond, booska triple bondiga uu haysto. Marka hore waxay ahayd butane ayay ahayd asalkii, laakiin hadda maadaama double bond triple bond imaaday, meesha a n inta waa la bedeli doonaa. Waxaa lagu bedelayaa YNE ayaa lagu bedeli doonaa. Waxay noqonaysaa marka butyne. YNE da waxay sheegaysaa triple bondiga in meesha uu yaalo, in triple bondi yaala ayay sheegaysaa. Saas ayaad magacaabaysaa. Marka hore tirada carboniska xisaabso. Afar carbon waay. Afar carbon maxaa lalahay? Butane ayay ahayd. Wax farac maa jiro? Maya, wax farac ma jiro. Okay, carboniska dabarka isku hayo waa imise? Ma halba mase waa labo labo? Hal hal waa mida kula hal waay, laakiin laba ka mid ah waxay isku haystaan triple bond. Kadibna meesha ay inta bedel, YNE ku bedelo. Okay, marka example-kan labaad fiirisid, waa CH3 CH C triple bond CH. Example-ka marka ka shaqeynaysid, shuruudihi mar oo ah number of carboniska soo hel, oo laga wada longest chain maa dhihi kartaa, silsilada ugu dheer soo hel, ama parent chain dheh. Silsilad macnaha ugu dheer waa inaad soo heli kartaa oo dhihi kartaa afar carbon waa silsiladan, ama shan carbon waa silsilada ugu dheer, ama 19 waa, ama 15 waa, ama 13 waa inaad dhihi kartaa. Labo, waa inaad sheegi kartaa silsilada side chain maa la socdo, macnaha farac maa la socdo, farac maa la socdo. Hadduu farac la socdo, faracaas yaa waa asiga. Ta markaa fiirmata, farac ayaa la socda. Faracaas waayo waa methyl waay. Good. Farac ma badan yahay mase wuu yaryahay? Farac waa hal. Misku hadday badan yihiin, wax kasii fiirinaysaa faracyada ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin. Hadday kala duwan yihiin, A B C ahaan yaa usoo horeeyaan, A B C yaa usoo horeeyo aa leedahay. Hadda ka markaa fiirisid, waad tirsanaysaa carboniska. Waxaa leedahay carbon waa kow, labo, saddex, afar carbon waay. Farac ayaa jiro. Carboniska marka ma single bond ba, ma double bond ba, ma triple bond ma? Ka markaa fiirata triple bond waayo, carbon carbon triple bond aa meesha yaalo. Ogaa marka inuu yahay alkyne, inuu yahay ANE da inaad bedeli doontid, kuna bedeli doontid YNE ku bedeli doontid. Good. Markaa magacaabaysa, marka hadda farac ayaa jiro, farac ayaa jiro. Waxaa sameynaysaa marka waa nambareynaysaa silsilada, waa nambareynaysaa. Waxaa laga rabaa marka inaad farac ku bilaawdid, kadib aad triple bondiga boos u haysto ayaa sheegaysaa. Kuwa faraca ku bilaabaysaa, triple bond ku xuji. Markaa nambareyso one, two, three, four, afar carbon ku noqotay. Hadda marka faraca carbon ku haystaa, carbonka uu ku dhegan yahay la rabaa, ma carbon saddex ku dhegan yahay, ma shan uu ku dhegan yahay, ma afar uu ku dhegan yahay? Markaa fiiriso hadda, carbonka wuxuu ku dhegan yahay carbonka labaad, faracana wuxuu ku dhegan yahay carbonka afraad miya? Maya, carbonka saddexaad waaye. Oo hore waxaa u sheegnay, haddii markaa saddex iyo afar ay dhexdooda uu ku jiro, saddex ayaa la qaadanayaa. Haddii laba iyo saddex uu ku jirana, labaa la qaada. Markasta numberka u dhow oo shortest number ah ayaa la qaadanayaa. Hadda silsiladan waxay ku noqonaysaa markaa two yaa haysto? Methyl waay. Two methyl dash three dash, magaca silsilada four waay. Waxaa leedahay butyne, wahaakada. Marka waa kaasaa, waa magacaabnay two methyl three butyne ayaa leedahay. Ogaawna, farac ayaa hor magacaabeysaa, kadib aad triple bondiga boos u haysto ayaa sheegaysaa. Hadday faracyada isku mid yihiin oo ay badan yihiin, di isticmaal, tri isticmaal, tetra isticmaal. Haddii kala duwan yihiinna, A B C ahaan alphabetical order u fiiri. Wabillahi towfiiq. Sidoo kale markaa examplekan fiirisid oo ah CH3 CHC oo badan, markaa fiirisid waa isla hadda kuwii oo kale le waaye. Asna waa inaad magacaabi kartaa, waa inaad magacaabi kartaa. Midani daawadayaasha ayaan u deynayaa, ardayda ayaan u deynayaa, waa inay soo magacaabaan. Midani waa inay soo magacaabaan daawadayaasha, waa inay soo magacaabaan oo ay Soo sheegaan jawaabta haddii ay fahmeyn muuqaalkani. Intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa mowduucii maanta aan uga hadlaynay alkyneska. Laba mowduuca kasii horeyso, alkane iyo alkene ahaa. Mowduuc kale kasii horeeyay oo ah ruleska iyo sharciyada loo maraayay, waxaas dhan lagu sharxaye. Fadlan dib usoo daawo, playlistiga ka heli doontaa insha Allah. Casharka xiga wuxuu noqon doonaa functional groups ama chapter 2 oo looga hadli doono functional groups waxa ay yihiin, lixda qeyb oo ka kooban yahay functional groupska, iyo qeyb walba sida u shaqeyso, iyo qaabka loo magacaabo, iyo shuruudaha loo baahan yahay, iyo midba midda kale wax uu kaga duwan yahay ku jexjexi doonaa, waan uga hadli doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.